Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhigan labaad kulankiisa sagaalaad, waxaana xildhibaanada loo qeybiyey hindisa sharciyeedka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo hindisa sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka hadlay qodob ku saabsan xaadirinta fadhiyada Golaha Shacabka ee xildhibaanada Golaha Shacabka, oo warbixin ku saabsan arrintaasi uu golo uu soo gudbiyey guddiga xeeroosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka ee Golaha Shacabka. Ugu horeyn, xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud, guddoomiyaha guddiga xeeroosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka ee Golaha Shacabka, ayaa fadhiga golaha ka horjeediyey warbixinta ku saabsan waxa xeeroosaadka uu ka qabo xaadirinta fadhiyada Golaha Shacabka ee xildhibaanada iyo sidoo kale qodobada sheegaya xildhibaanada ka maqnaada fadhiyada Golaha Shacabka iyadoo aan wax cudurdaara haysan.
Waxa ugu badan oo maanta baarlamaanka iyagu la daala dhacsanayo oo culayska ugu badan ku haya waxay tahay ciddii la doonaba eedda hala saaro, laakiin waxa ugu badan oo maantayto aan la dhaqaaqi la'nahay, oon guddoonka ula xisaabtami la'nahay, oon xukuumadda ula xisaabtami la'nahay waa kooram la'aan. Wax la aqbali kara maaha in maxaa la yidhaahdaa dariiqyada nooga sheekeeyo la yidhaahdo xildhibaanadii shaqadooda sooma gudan. Waxaan rabaa marka ugu dambeys, codsiga ugu dambeeya, inaan xildhibaanada usoo jeediyo, maxaa la yidhaahdaa, inay muhiim noo tahay inaan golahayga inta nimaano ku xisaabtanno, inaan guddoonka kula xisaabtanno, inaan dhexdeeda kula xisaabtanno, inaan xukuumadda kula xisaabtanno. Marka qaarkood waxaa arkaysaa fiidiyoyaal meelaha ku arkayay aqalka sare oo wasiiro la xisaabtamaya, waa shaqaynaya.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa aragtidooda ka dhiibtay qodobada uu soo jeediyey guddoomiyaha guddiga xeeroosaadka ee Golaha Shacabka iyo qodobadii dhowaan wax kabeddelka lagu sameeyey ee xeeroosaadka Golaha Shacabka.
Sidoo kale sharciga markii la ansixiyo nalooma soo celiyo, oo wixii oo saxa waxaanu haysanaa daraafkii koowaad. Waxaa laga yaabaa sharcigaa maanta inaanu kii hore uun haysano oo aan naloo soo celin. Hadda maaliyaddii baan sugaynaa. Marka maadaama baarlamaanku isi saxayo, bal annagu waxaan doonaynaa guddoonku sida uu doodayada iyo soo jeedintayada u qaabaynayo, noogala heshiinayo, wixii wax anfaco sharciga ugu darayo inaad noo sheegtaan. Aniga intaas.
Markii aan ansixinayna waxaan ka hadalnay qodob qodob inaan isu dultaagno inta noo dhimo. Micnaheeda dhowr iyo labaatanka qodob aan ansixinay keliya ma ahayn, waxay ahayd qodob walba inaanu ka doodno oon ka hadalno, dhibaatooyinkiisana khaaska ahna aan ka hadalno. Duruufuhu waa isbedbedelaan had iyo jeer. Xeer hoosaadku wuxuu la socdaa duruufaha dalka uu markaa iyadaha marahayo. Sidaa darteed ayadana waxaad u malaysaa in la gudbay, albaabkana laga xirtay. Sidaa darteed clarification caddaan ahaan u baahannahay wixii halkan looga doodo ama xildhibaanka inuu la yimaado exactly fikirkiisa iyo aragtidiisa in la qoro, isla markaasna lagu faafiyo, loo keeno xildhibaanada intooda kale. Waana mahadsan.
Intaasi kadib guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray ee xildhibaanadu uga mahadceliyey doodda iyo fikradaha ay ka dhiibteen qodobada wax kabeddelka lagu sameeyey xeeroosaadka Golaha Shacabka iyo warbixinta uu goluhu ka horjeediyey guddoomiyaha guddiga xeeroosaadka ee Golaha Shacabka. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.